Jabhaddii buurta Gacan Libaax carcar bay ku socotaa. Waxay shalay tolo afduubteen oo ay deegaanada gobolka Hawdka ee Togdheer, Hawdweyne iyo weliba sidoo kale deegaanada u dhexeeya Burciyo Hargeysa ay ka afduubteen baabuur tiro badan. Sidoo kale waxay ku hanjabayaan inaanay aqbalayn in ilaa uu Muuse Biixi Somaliland ka tago ma ahaane aanu aqbalayn wax wada hadal ah. Somaliland meel xun ayay maraysaa. Dadka siyaasadda falanqeeyana waxay leeyihiin jabhaddaas waxaa laga yaabaa in xaalkeedu sii fogaado. Muuse Biixi isagu dhankiisa ciidan iyo balaayo ayuu diyaarinayaa. Hase haatee waxaa jira in ay shalay toole afduubteen nin ka soo jeeda gobolka Gabiley, isla markaasna ay dib ugu celiyeen maanta xorriyaddiisii oo xorriyaddiisii helay. Waxaan rabaa in arrimahaasoo dhan aan wax ka ogaano, isla markaasna aynu dul istaagno. Khabiir Gaas baa halkan igula sugan. Arrimahaasi dabcan xeeldheere ayuu ku yahay, sidoo kalena wararka inta badan waa uu la socdaa. Waxaanu ka tirsan yahay dadyowga inta badan indhendheeya arrimaha noocan oo kale ah. Tusaale ahaan arrimihii Laascaanood bilowgii ilaa haatan xog dheeraada ayuu ka hayaa. Waxaan wax ka weydiin doonaa halkii wax marayaan. Gaas, soo dhow.
Warni waa dhowahay. Horta nimanka Garxajis waa naar naar. Waxaan maqlay iyagoo la waa huno, nimanku waaba niman darane, inay ku dilaan bay rabaane. Waa yahay, ma ku leefleefi lahaye meesha nimankan inay wax dilaan bay u yimaadaan ama iyaga la dilo, labadaasay u yimaadeen sooma. Meeshan jamhad sideedaba markaad ku biiraysid waa inaad wax dishid ama adiga lagu dilo, labadaas weeye. Marka waxaan leenahay horta waxay afduubtay nin Jibriil Abokora, Jibriil Aboko oo nimankan Gabile degay loo afuufka awna nin baana laga afduubtay shalay oo dhan meeshay taagnaayeen, aakhirkii way iska soo daayeen. Laakiin jabhadda Gacan Libaax waxaan leeyahay ama Garxajisow, diida odayga rufyaanka ah ee suldaanka beelaha Habar Awal, waa munaafaq, waa Cabdullaahi ibnu Saloolka nool.
Inta badan haatan waxaa leeyahay wadahadal baa socda. Jabhaddiina way diiday, waxay tii annagu waxaan ahayn Muuse meeshaa baneeye ma ahaane wax kale aan ku qancayna ma lahan.
Horta waa run, laakiin dhalinyaradaas dhabarka waxaa ka dogan doona odayaasha talkooda. Waxaa jira reerkan annaga horta hal mid haddaan Dhulbaantanahay, Ilaahay wuxuu cudur buu naga shaafiyey. Aan cudurka kuu warramay, cudurkii horgolaha ahaa iyo jin dagaagay, annagu daawaan u helay. Annagu daawada waxaan uga helay mid baan noqonay. Odaygii lagu arko jin dagaagay ama laaluush qaadanaya ama wiilkii dhalinyare ee xagga aadayay waa dili jirnay. Marka waxaan leeyahay Garxajisow, odayaal jin dagaagay oo kalaa ama shaydaan dagaagaya hadday madaxtooyada Muuse wax kasoo leefleefaan, idinka yayna hogin. Muuse haddaad qoryaha dhigtaan kulligiin min dil toogashu inagu xukumayaa ama xabsi daayin buu inagu xukumayaa. Haddaad qoriga dhigtaan idinka inii taallaa, qorigaas baa xal lagu helayaa. Tan kale Muuse wuxuu dan leeyahay xisbiyadii Garxajiska ugu waaweynaa Habar Yoonis iyo Ciidagale inuu rido, uu Kaah iyo soo saaro Barwaaqo oo dee ah laba nijaas ka oo Maxamuud Xaashi Habar Jecle iyagu out of surface weeye, meeshii loogu talagalay baa ka maqan yihiin. Gabadhoodii baa har iyo habeen barooranayso le miyaan tol lahayn. Gabadh kale haddana Burco nin ku dilay isna isla Jibriil Abokor oo Habar Awala. Marka Habar Jeclo iyadu out of surface weeye, meeshii loogu talagalay bay ka maqan tahay.
Garaadkaagii waa hadlay, wuxuu yidhi ciidankii beesha ka tirsanaya iska soo dhiiba Gooja Cadde, si nabad ah ayay ku baxayaan.
Hal mid aan kuu sheego, garaadkaygu waa hadlay. Ciidanka horta la nabadgelinayo horta waa ayo ma taqaana adi? Waa hal reer Garxajis. Annagu waxba naguma samayn, khaladkooda hadday qirteen waa la nabadgelinaya. Laakiin Habar Jecla ma tahay, naar naar baa ku sugaya. Haddaa isa soo dhiibtidoo Habar Jecla tahay, aday kuu taalla, waa lagu dilaya, because kumanaan iyo kumanaan baan kugu tabaynaa. Habar Jeclo xataa geerida inaan isugu nimaano ma rabno. Habar Jecla haddaa tahay hal aad soo baxdaa tira qoriga waa dhigay, nin baa shan kugu dhufanaya, haliyey hore u dhintaa lagugu ilaawaya. Markaa saas bay walaal.
Beeshaa kale maxaa ku dooratay?
Beeshaas kale iyagaa halkan ku jira, waana dee laba magacyadeedii ma ilowda horta, cadowgii dibadda iyo cadowgii gudaha ma ilowday. Dee anagu nafar cadowga dibadda baanu nahay.
Marka waa xasiinaysaa soo dhoweyn.
Haa.
Waa mahadsanta.
Cadowga gudaha hadduu isa soo dhiibo, war maasha Allah, soo dhow baan ku leeyahay.
Waa mahadsan tahay, waan kaaga mahadnaqaya, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Waxa la wax doorasho ma jirto. Hadduu yidhahdo berri baan qabanaya, waxba kama jiraan. Marka luqada keliyu yaqaanaa waxa weyan timeka aan wadno saasu maalan kula hadlaynaa xabadda iyo halgankaa hubaysan ayaa Muse waddanka laga kaxaynaya, cidi baryi mayso, erga dambena ma jirto.
Kadib howlgalla amni oo jabhadda xoogaga Gacan Libaax ee beesha Garxajis maanta ka fulisay deegaano ka tirsan gobolka Togdheer, waxaa Bakayle Miidiya u suura gashay inaan khadka telefoonka ku helo Baashi Xasan Maxamed oo ka mid ah hoggaanka jabhaddan oo howlgalladan wax ka hogaaminayay. Waxaanuu nooga warramay ujeeddada ay uga gol lahaayeen howlgalkan, isagoo hay-adaha caalamiga ah ee Somaliland ka howlgalan oo ugu baaqay inay si deg dega dalka uga baxaan. Ugu horreyna Baashe waxaan weydiiyey. Baashe, waa mahadsan tahay. Waxaad nooga warantaa maxaa uga gol lahaydeen howlgalladaad saaka ka fuliseen deegaano ka tirsan Togdheer?
Maxamed Yuusuf, aad iyo aad baan ku salaamaya, waad mahadsan tahay. Waxaan uga gol lahayn marka hore waxaanu ujeedadu ay tahay inaanu samayno deegaanada aanu ka soo jeedno in aan maamulkan qawleysatada ah systemkiisa aan wax cashuura iyo wax u shaqeeya toona aanay ka shaqaynin oo aanu ka nadiifino. Waanaanu gaari doonaa dhammaan deegaamada oo dhan meel kastoo ay joogaan. Waxaanu doonaynaa inay kastamada laftooda kiiska horaan ugu sheegay suugaanta bulsho quusa oo aanu baran dowlad baritaarta oo cashuurta bixinteeda un baday nasiibkeedu ayaa ka mid ahayd. Markaa ma aqbali doono cashuur dambe in laga qaado oo kiiska ay ku dhacdo, kiiska guntiisa ay qowleysatadii madaxtooyada meesha la yidhahdo taallo. Deegaanku cashuurtooda ha urursadaan, iyagu wax ku qabsadaan. 30 sannadood baa laga qaadayay oo wax lagu soo celiyaa jirin. Waanaanu ka sifaynanaa systemka u shaqeeya qowleysatada oo dhan deegaanadayda, waanu tallaabooyinkaan wada qaadi doona, waanu dhamaystiri doona haddii alla yidhaah.
Waxaa jira in dadka deegaanku noo sheegeen in gaadiid ay leedahay hay-adda miina baadhista ee Halo Trust a soo kaxaysateen, sidoo kalena nin dareewalka ahaa oo Axmed Aadan Madar la yidhaahdo aa hore usoo wadateen. Arrintaas ka waran.
Way jirtaa, waxna maanaa yeelin ninka darawalka ah gaarigana anaga naga soo kaxada, gaarigu darawalka ka ahaa. Waa jirtaa arrintaasi. Hay'adoo dhan waxaan ugu baaqaynaa inta kale gurka lagu jiro ee kooxdan qowleysatada shuftada waddanka aan ku xoreynayno ee lagu soo noqonayo xasilooni siyaasadeed iyo kala dambeynta sharciga la helayo inay waddanka iskaga baxaan ayaan ugu baaqaynaa.
Baashow, Muuse sida cad wuxuu raacayaa dariiq doorasho isagu jeexday. Idinka halgankiinu halkuu ku jihaysan yahay? Maxaase xiga in tuulooyin dad shacabi joogaan aa ku jarmaadaan?
Annaga halgankaygu wuxuu ku jihaysan yahay in kooxda Muse iyo kooxdiisa waddanka aan ku xoreyno, ummadda aan ku qabanno. Waayo wax alla waxa ku sheegan ummadda Soomaalida ma Somalilandba ma jiro. 5tan sannadood Muse joogay dhibtii dhacaysa iyo kala qaybintii iyo kala soocii waddanka ka jiray. Qabiil ma beegsanayno, laakiin kooxda shuftada ee Muuse la shaqaysatay isagaba inaan waddanka ku xoreyno annaga weeyaan go-aanka iyagu. Wax alla wax doorashada qabanayaan ma jirto. Hadduu yidhahdo berri baan qabanaya, waxba kama jiraan. Nin aamin lamaha, qawla male, ballana ma laha Muuse iyo kooxdiisa.
Waxaa jira odayaal dhaqameed isxilqaamay oo sheegay inay dhexdhexaadin samaynayaan. Odayaashaasi sida muuqatay dhinaca korneylka waa kusoo hungoobeen. Idinka haddii ay idin yimaadaan ma u qabsoomaysaan maadaama korneylkii diiday? Maxaa idinka qorshaysan odayaasha?
Waxaan ku qabsoomaynaa ma jirin. Kollo korneyl shaga uu diiday oo Somaliland o dhan baa wargeysay, culimaa wargeysay, madax dhaqameed baa wargeeyey, ganacsataa wargeysay, ergadii isaga xabaalay Muuse oo aasay. Marka luqada kaliyu yaqaanaa waxa weyan timeka aan wadba saasi maalan kula hadlaynaa. Xabadda iyo halgankaa hubaysan ayaa Muuse waddanka laga kaxaynaya. Cidi baryi mayso, ergada mana ma jirto. Kuwa ergeynayaana markuu soo diido dee waxay noola yimaadaan annaga mama jirtaba. Maxay noola imanayaan annaga haddii isagu soo diido qabsan waayo?
Haddii mucaaradku aqbalaan doorasho ururo, idinka maxaa aragtidiinu noqonaysaa?
Annaga aragtida waxa weeyaan go'aamo iyo hadaaf cadcad baanu leenahay. Annagu ma lihin siyaasiyiin tartamaya oo madaxnimo iyo kursi doonaya. Annagu waddankan aan xoreynayna, aan kusoo celinayna xasilooni siyaasadeed iyo kala dambeynta sharciga iyo wax wada lahaanshihii iyo wixii lagu heshiiyey oo lagu dhaqmo.
Ugu dambayntii, maxay tahay fariintaad u dirayso shacbiga, hay-adaha caalamiga iyo taageerayaasha jabhadda?
Shacabka, hayadaha caalamiga waxaan diraya waddanka in iskaga.